Soo dhawaada daawadayaal. Waxaad ogtihiin in la dilay hogaamiyihii ugu awoodda badnaa ee ugu sareeyey Iiraan, Ayatullaahi Cali Khameyni. Dilkiisa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Israa'iil waxay soo bandhigtay muuqaal ay ku muujinayso ama ay ku sheegayso qaabka ay u dishay hogaamiyihii ugu sareeyey Iiraan, Ayatullaahi Cali Khameyni. Isaga iyo xubno kale oo badan oo golaha kacaanka ka mid a oo shir ku jiray ayaa waxaa lagu dhuftay 30 bambo oo Israa'iil ay ku dhufatay. Muuqaalkan ayaa la baahiyey. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe oo sii kululaaday, xaaladda oo faraha kasii baxaysa. Iiraan waxay ku hanjabaysaa inay aargoosan doonto. Madaxweynaha dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, wuxuu sheegay in dilka Aayatullah Cali Khameyni uu ka dhigan yahay ku dhawaaqista dagaal ka dhana muslimiinta, laakiin wuxuu sheegay in aargoosi xanuun badan ay la kulmi doonaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'il. Wuxuu sheegay in dilka Khameyni uu ka dhalan doono ciqaab daran oo labadaas dal la marsiin doono. Dhinaca kale, xogayaha golaha sare ee amniga Iiraan wuxuu yidhi Trump wuxuu ku dhacay dabin ay Israa'il u dhigtay. "Waxaad gubteen," buu yidhi, "qalbiga ummadda Iiraan, annagana waxaa ballan ah inaan gubno qalbigiina." Sidaasi ninkan ayaa dhahay. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey dagaal ka socda iyo waxyaabaha cusub. Dubay iyo sidoo kale Manama ama Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta waa la gubayaa, gantaale ayaa ku dhacaya. Iiraanna waxay ka argoosanaysaa dalalkan. Soo dhawaada, muuqaalka share garay, meel fog gaarsi, aragtidaada nala wadaag. Iiraan sidan fudud iskuma dhiibayso, weligeedna iskuma dhiibin. Hadda ayuu dagaal bilow u yahay. Iiraan kaligeed waxay la dagaalamaysaa ku dhowaad 10 waddan oo isbahaysanaya, ayna ku jiraan dalal muslimiin ah oo Carbeed, diyaarna u ah ama ka shaqaynaya in la ciribtiro Iiraan oo dhan. Madaxweynaha dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, waxa uu sheegay in dilka hogaamiyihii ugu sareeyey Iiraan, Ayatullaahi Cali Khameyni, uu ka dhigan yahay ku dhawaaqista dagaal furan oo ka dhan ah muslimiinta. Wuxuu yidhi waxaa lagu soo duulay muslimiinta in la baabi'iyo, laakiin wuxuu ku hanjabay aargoosi xanuun badan oo ka dhalan doono dilka Khameyni. Dhinaca kale, Iiraan weli waxay ciqaab daran ku wadaa Dubay iyo sidoo kale Manama ama Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, waana labada dal ee shalay weerarkii lagu bilaabay ilaa iyo hadda uu ku socdo. Sidoo kale dilka Cali Khameyni waxaa kaalin weyn ku leh Sacuudi Carabiya. Sacuudigana maanta duqaymo kale ayaa lagu bilaabay. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Dilka Ayatullaahi Cali Khameyni maxaa ka dhalan kara? Iiraan maxay samayn doontaa? Faahfaahinadaas oo dhan ayaan eegeynaa. Muuqaalka share garay, wixii aragti ahna waad nala wadaagi kartaa. Sidaa wada ogtihiin, waxaa la xaqiijiyey in la dilay, Allaha u naxariistee, hogaamiyihii ugu sareeyey ee Iiraan, ninkii ugu awoodda badnaa dalkaasi, Aayatullaahi Cali Khameyni. Waxaa la dilay Aayatullaahi Cali Khameyni isagoo kulan xasaasi ah la leh xubnaha ugu sareeya dowladda Iiraan si looga arrinsado arrimaha cakiran ee Israa'il iyo Maraykanka iyo waddamada Khaliijka Carabta. Kulanka waxaa fadhiyey xogayaha amniga qaranka, ninka lagu magacaabi jiray Cali Shamkhani. Sidoo kale waxaa goobta fadhiyey abaanduulaha ciidanka qaranka, ninka lagu magacaabo Maxamed Bakbuur. Israa'il iyo Maraykanka ayaa helay xogta kulanka, kadibna 30 bambo oo aad u culus ayay la dhaceen goobta kulanka, waxaana halkaasi ku dhintay dhammaan dadkii kulanka fadhiyey oo uu ka mid ahaa Aayatullaahi Cali Khameyni. Sidaas ayuu horta ku geeriyooday, Rabbi ha u naxariistee, ninkaasi awoodda badnaa ee ugu sareeyey Iiraan. Dhinaca kale, Israa'il ayaa baahisay muuqaal bartamaha Tehraan ah oo ay sheegtay inuu yahay halkii lagu dilay hogaamiyihii Iiraan oo uu foolaad u yahay Aayatullaahi Cali Khameyni. Muuqaalka ayaa muujinaya burbur weyn oo dhulka iyo guryaha oo dhan loo geystay. Dilkiisa aad ayaa loo hadalhayaa, dad badan oo muslimiin ah iyo dalal badan ayaana ka xumaaday in hogaamiyihii ugu sareeyey Iiraan sidaasi fudud lagu dilo. Hase ahaatee, dilkiisa maxaa ka dhalan kara? Madaxweynaha dalka Iiraan, Mascuud Pezeshkian, oo hadlay wuxuu sheegay in dilka Aayatullaahi Cali Khameyni uu ka dhigan yahay ku dhawaaqidda dagaal furan oo ka dhan ah muslimiinta. Aargoosi xanuun badan ayuu sheegay inuu ka dhalan doono dilka Khameyni. "Waxaan samayn doonaa," buu yidhi, "wax kasta oo suurtagal ah si aan u aargudanno uguna jawaabno kuwii kiciyey dhiiggeenna iyo kuwii fuliyey dembigan taariikhiga ah." Wuxuu yidhi sidan fudud dagaalka.
Kuma istaagi doono oo aargoosi ayaan samayn doonaa. Iiraan haddaba dilka Khamenei kadib waxay aad u kordhisay weerarada ay ka geysanayso dalalka Khaliijka, gaar ahaan Baxrayn iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Waa saddexda dal ee Iiraan ay u duqaynayso si aan caadi ahayn. Ilaa iyo haddana gantaalo ama dhimbilo ayaa ku dhacaya ama ku hoobanaya saddexdaasi dal. Sacuudiga waxaa la sheegaya inuu kaalin ku leeyahay dilka Ayatullahi Cali Khamenei. Hase ahaatee Iiraan cid kasta oo iyada danteeda ka soo horjeeda way taqaanaa, sidaas ayna u beegsanaysaa. Ku darso, xoghayaha golaha sare ee amniga Iiraan wuxuu yidhi Trump wuxuu ku dhacay dabin ay Israa'il u dhigtay. Waxaad gubteen, buu yidhi, qalbiga ummadda Iiraan, annagana waxaa ballan ah, buu yidhi, inaan gubno kiina. Waa hanjabaadii ugu dambeysay. Dhinaca kale, duqeymo xoogan ayaa ku socday Iiraan, waxaana lagu beegsanayaa meel kasta oo xarun militari ah, gaar ahaan kaydadka hubka, xarumaha tababarada, telefishinka Iiraan, wadooyinka halbowlaha ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha, dekadaha oo ay foolaad u noqotay Bandar Cabaas. Iiraan ayaa sheegtay inay aargoosi xanuun badan ku dhufan doonto Maraykanka oo ay qalbiga ka gubi doonto. Ku darso, Imaaraadka Carabta hanjabaad ayuu diray. Imaaraadka Carabta ayaa laga yaabaa inuu qaato mowqif dagaal oo ka dhan ah Iiraan haddii ay Iiraan sii wado weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay ku bartilmaamaysanayso gudaha Imaaraadka Carabta, sida ay CNN u sheegtay wasiir dowlaha iskaashiga caalamiga ah ee Imaaraadka Carabta. Waxaan diyaar u nahay inaan isdifaacno, waxaan rajaynaynaa inaan arrintu halkaasi gaarin, balse ma aamusnaan doono annagoo wajahayna weeraro sidan oo kale ah, ayay markaasi u sheegtay CNN. Halka markii la weydiiyey in Imaaraadku qaadan karo mowqif dagaal oo ka adag, waxay ku jawaabtay: "Haddii ay qasab noqoto waan qaadi doonaa." Waxay intaas ku dartay: "Hadda go'aanku wuxuu ku jiraa gacanta Iiraan si ay u muujiso sida ay ula dhaqmayso dal deris ah oo muddo dheer si cadaalad iyo wanaag leh ula macaamilay." Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka ayaa horey u sheegtay in Iiraan ay kusoo weerartay gudaha Imaaraadka Carabta ugu yaraan 137 gantaal oo balastig ah iyo 209 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn. Imaaraadka Carabta ayaaba sidaas u hanjabaya. Xaaladdu waa ay cakiran tahay, dunidii oo dhan hadda ayuu dagaal toos lugaha ula galay. Wixii faahfaahina ay soo kordha waad la socon doontaan.